Maalin weyn waaye, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in hamiga saxdaa ee ummada qaadato oo ah waxaad adigu qabsan karto horta qabso, waxaad qabsan weyda markaa maxaanku idhahdaay kaalmo u raadso. Mabda aad iyo aad sax u ah waaye, waana ku ammaanayaa taliyaha iyo saraakiishiisa iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedba iyo wasaaradda amniga gudaha intaba in mabda'aasi laysla qaatay oo ah war horta bal annagu waxaan qabsan karna aan qabsanno, kabacdi wixii aanan qabsan karin kaalmo aan u raadsanno, waanan u helaynaa adduunyadu markii inaan wixii aan qabsan karna inaan qabsanayna markayna aragto markaasay noo istaagaysaa. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad u weyn oo guul ah runtii oo u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Booliiska wax badanna waa laga hadlay. Dhallinyarada halkan maanta uu tababarka uga bilaabanayo, u furmayo, u soconayo, muddadii loogu talagalay, duruusta loogu talagalayna qaadanaya, waxaan leeyahay wuxuu haddii horta aasaaska ay ka wareeraan way dhib badan tahay inay hagaagaan. Aasaaskana waxaa ugu horreeya fahamka qofka. Waa maxay booliis? Askari uniform haysto oo jidka taaganoo dadka kale celceliya leh miyaa? Maya. Yacni intaas waa ka wen yahay. Ogow hooyada iyo aabbaha caawa qolkooda galay ee soo xidhtay, cunuga dhallinyaro subax iskuulaad u dheelma leh dhahaya caawa degdeg u seexday, midka maxaanku irahday iska soo jeeda caawa inuu soo jeedo oo maxaanku irahday wixii uu markaa doonayo ku soo jeedo, shaqa hadday tahay, madaala hadday tahay, intaba waxaas ay ku qabsanayaan waa adiga madaxaaga. Meel balaaya ka dhacday, amni darra ka jirto, lagu kala cararay, laysku kalsoonayn, qof baryaysa ma laha, qof walba waa haajiray, waa sii soconay. Malaayiinta Soomaalida ah ee dalka ka baxday, xuduudaha ka tallawday, qaarkoodna dhex kusii dhinteen, maxay u baxeen, maxay u carareen? Ma qof gurigeeda iyo sharafteeda iyo heebadeeda inay ka baxda jirtaa yaa rabtaa jirta qof. Maasha Allah, waa mahadsantihin. Booliisku marka macnaha uu ku fadhiya waa saas: kii isbitaal ku jira, kii caafimaad qabo gurigiisa jiifa, kii magaalada habeenkii saqda dhexe socda, kii maxaan ku rahaa ganacsigiisu weli furan yahay oo saqda dhexe habeenkii ganacsi u furan yahay, dhammaan waxa ay ku soo jeedaan oo ay intaas ku qabsanayaan waa booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay dadku ku joogaan oo aanay u cararayn oo xuduudaha aanay uga gudbayna waa booliiska. Kii xuduudaha ka gudbayn maanta fursadda keliya uu ku soo noqon karo, waxaa abuuri karo waa booliiska. Dalka inuu degan yahay oo nabad yahay oo qawaaniintu iyo shuruucdu ay ka talinayaan dalka haddii la arko, dadku waa noo soo wada noqonaya. Dadkeenna naga cararay, kuwa joogana way noo joogayaan, ma cararayaan. Dalkuna sidaasuu nabad iyo maxaan ku rahaa barwaaqo intaba ku helaya. Dowladnimadu waa maxay? Dowladnimada sideedaba waa awood sharciyaysan waay. Awood ma aha tii warlordka, ma aha tii reer qurac iyo reer qansax, ma aha mid maxaanku idhahdaa ajnabigu leeyahay, ma aha. Waa mid sharciyaysan oo dadkeeda sharciyad ka haysata waa dowladnimadu. Macnaheeda marka la fasiro, dowladnimo waa awood sharciyaysan oo leh awood ay wax ku fuliso iyo awood ay wax ku joojiso. Wixii xun oo ummadda u daranna ku joojiso, wixii wanaagsan oo ummadda u fiicanna ku fulisa. Ummadda maxaa wanaagsan? Ummadda In qawaaniinta hoosteeda lagu noolaadaa maslaxadooda ku jirtaa. Qaanuunka hoostiisa oo qofuna aanu dareemin qaanuunka inuu ka sarreeyo, qofuna aanu iska samayn wuxa uu doono, ee qof walba waxa uu samaynaya, muwaadin kastana ficilkiisa cawaaqibka ka dhalanaya waa inuu helaa. Ficil fiican hadduu sameeyena cawaaqib fiican, ammaan iyo sharaf iyo heybad iyo abaalmarin leh waa inuu helaa. Ficil xun waa mahadsantihiin. Marka qawaaniinta iyo sharciga hoostiisa in lagu noolaado haybad iyo sharaf intaasay ka dambaysa. Qaanuunka maxaa loo dejiyey? Qaanuunka waxaa la dejiyey maalin aan la ishaysan, maalin aan la isku dheganayn, maalin aan yacni waa qorshe, waa qaanuunku waa qorshe. Waxaasi hadday dhacaan mustaqbalka see uga dhaqmaynaa, sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Qofka noocaasa ee dembiga noocaasa galaa see la yeelayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Qofka noocaasi xuquuqdiisa sidee loo ilaalinayaa, xaqa uu u leeyahay sidaa iyo yacni intaas waaye. Ayagoo aanay dhicin wixii la tilmaamay. Marka maalinta ay dhacaan see yeelnaa si aan loo dhihin dhinacyaha loo eeg eegin, ama maalintaas qofka meesha joogo aan lagu salaynin oo waa la jecel yahay iyo waa la neceb yahay iyo kan waa reer hebel iyo kan waa sarkaalkii aan loo dhihin, yaa qawaaniinta loo dejiyey. Qawaaniinta inaan ku hoos noolaanaahi waa meesha ugu horreyso oo adduunyadeenna oo wanaagsan oo heybad iyo sharaf iyo karaamo leh iyo aakhiradeenna oo wanaagsan oo meel fiican Ilaahayna geeya. Wax aan ku heli karnaa waa inaan qawaaniinta shareecada inaan ku dhaqanno waayo, oo aan hoosteeda ku noolaanno, oon harkeeda harsanno, aanu qofuna aanu muxuu ahay madaxa kor u qaadan aanu waxaynin. Marka waxa muhiimka ah waa sidaas. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga weydiinayey xuduudaha, xuduudka qofkii waxada iyo kan iyo kaas iyo sida la yeelay iyo la dhahay kuwa muxuu ahay masaakiinta iyo kuwa maxaa ku rahdaye aqaliyaadka, kuwa aan tabarta lahayn, kuwaas bas miyaa xuduudda lagu fulinaya? Muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa gabadha Faaduma radiallahu canha oo u jeclaa, Ilaahay raalli ha ka noqde, magaca Ilaahay inta ku dhaarta uu dhahay hadday Faaduma ay xaddo gacantaa laga goynaa. Waa gabadhiisa uu carruurtiisa ugu jeclaa. Yacni cadaaladda iyo nidaamka in loo siman yahay. Sayidina Cumarna ninkii maxaan ku idhahdaye waaliga madaxda ahaayey wiilkiisii iyo wiilkii kaloo miskiinkaa inta tartamay, kii miskiinkaa uu raadiyey markuu garbaash ku dhuftana muxuu dhahay? Dadka goormaad addoomiseen markii ayagoo xor ah hooyayaashood ay dhaleen? Ee wiilkii inta soo qabtay, yani wuxuu yacni waxaan rabnaa marka cadaaladda iyo nidaamka iyo garsoorka iyo kala dambaynta iyo ilaalinta qawaaniinta. Booliiska doorkiisu muxuu yahay? Inuu ilaaliyo kii ku gafa qawaaniinta inta soo qabto inuu garsoorka horgeeyo, uu yidhaha ninkan ama gabadhan waxaan iyo waxaan iyo waxaan ay ku gaftay ay ku xadgudubtay waa sidan. Markaa garsoorkaa ka gaariyo go'aan waxa ay leedahay, waa ganaax, waa xabsi, waa kan, waa dil haddii ay gaarto meeshaas. Laakiin in qof qof iska dilo, qof qof iska xirto, qof qof waddada uu maxaanku idhahdaye ku waxeeyo, qof qof kale hantidiisa inuu ka dhaco, waxa booliiska uu u taagan yahay waxa uu u taagan waa taasuna waa maxay? Waa dowladnimadii, waa dowladnimadii, awood sharciyeysan oo aan laga qaylinaynin oo qofna qof kasta jidka inta iska istaago, baabuurka jidka maraya inta joojiyo, waa ku ganaaxaya, muxuu ahaay $10 keen miyuu dhihi karayaa? Laakiin askariga taraafikada waa dhihi karaa, qofkiina wuu dhiibaa. Waa aqbalaad la aqbalay qawaaniintaasi inay jirtaan la aqbalay, awoodda sharciyeysan inay tahay aana lagu aqbalaya. Qof qof ka xoog badan male, qof qof maxaan ku idhahdaa baadi karana male. Beledkan waa isku soo aragnay sanooyinka lasoo dhaaf wixii ka dhacay. Calaamo waxay u tahay, daliil u tahay, askariga markuu gacanta ka soo qabto yidhi adiga qolkaan gal, oo qofkii gelayo oo aan lalahayn reer hebel baa xirtay, Oo aan la lahayn hebelaa afduubtay. Waxay calaamad iyo tusaale u tahay ee awoodda sharciyeysan ee dowladnimada. Awooddaas sharciyeysan mar kasta oo sida saxda ah loo dhaqangeliyo, oo sida saxda loogu dhaqmo, oo sida saxda loo ilaaliyo, way sii xoogaysanaysaa, way sii xoogaysanay, way sii aqbalaaday sii helaysaa, way sii dowladnimaduna sidaasay ula sii xoogaysanaysaa, ula sii taaba qaadaysaa, ula sii baraaraysaa. Laakiin marka awooddii sharciyeysneyd si khaldan loo isticmaalo, dadka loogu kala naxariisto, kuwa qaarkood privilege iyo maxaan ku irahdaa mudnaan gaara lagu siiyo, oo kuwa maxaan ku irahdaa qaanuunkuma qabta la yidhahdo, oo kan waa ina hebel la yidhahdo, oo kan waa reer hebel la yidhahdo, oo kan maxaan ku irahdaa sarkaal booliisa madax u ah la yidhahdo, oo kan wasiirkay qaraaba yihiin la yidhahdo, oo kan xildhibaankay qaraaba yihiin la yidhahdo, oo sidaa loo daayo, midkaan intaa lahaynna xabsiga lagu haayo ama la xidho, meesha caada ka naasbeelaysa meeshaas waaye. Dowladnimada iyo nidaamka iyo haybadda iyo sharafta meesha ku dumaysana meeshaas waaye. Danta kan la xirayaa ku jira, danta ninka madaxda ee qaraabada la ee soo raadinayaa ku jirta. Qofku hadduu gafo, in gafkiisa hadba intuu la eg yahay oo qawaaniintu ay tilmaantay la marsiiyo, kan gafay laftiisa maslaxaddiisaa ku jirto. Haddii aan saas la yeelin, waa la kala aarsanaa, qof walba muxuu qawaaniinta gacanteeda ku fulinay, waddada la isku wada dilayaa. Marka dantiisaa ku jirto, kan gafay laftiisaa dantiisa ku jirtaa in sidaa la yeelo. Booliiska waxaan si cad ugala dardaarmayaa inay ka adkaystaan oo aanay kana baqin una dhagan nuglaanin qofka qawaaniinta in la dabbiyo rabto. Mas-uul noocuu doono ha ahaado, sarkaal kaloo booliisa ha ahaado, sarkaal kaloo ciidamada kale ka tirsan ha ahaado, xukuumadda mid ka tirsanoo wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, xafiiska madaxweynuhu ka socda ha la yidhaahdo, xafiiska prime minister ku yimid ha la yidhahdo, wixii doona ha la yidhahdo. Inta adiga booliiska aad aaminsan tahay qofkan inuu qaanuunka u gafay, wax ku adkaysa meeshaas, ha ka dabcin meeshaas, ku adkayso adoon ku xadgudbaynin hay-adda maxaan ku idhahdaa qadaha ee garsoorka gaarsii. Haddii sidaasaad adigana macno ku yeelanay oo askarigii fiicnay aad ku noqonay, sidaasaa dowladnimadu ku hagaagay, sidaasaa cadaaladda Ilaahay ay ku soconaysaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa run, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Intii ka baxday dalka ee qaxooti noqotay ee muxuu ahay bannaanka tagta ayaa kelmaddaa aad iyo aad u garan karta. Inta dalka gudihiisa joogtay ee maalin walba meel u qaxday ee dhibaatadu ay gaartay ee waxay haysteen laga xoogay, laga faramaroogsaday, ee maxaanku rahdaye guryahoodii ka cararay ee duurka ku dhibaatooda ayaa garan kara, fahmi karana kelmadda haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Dalkaaga hooyo ku dhex jirkiisa keliya haybad kuma lihide, in dowladnimo ka jirto, nidaam ka jiro, sharci iyo qawaaniintu ay ka taliyaan, markaasaad haybad ku leedahay. Waa wada dhex joogna dalka, meelna ugama bixin. Cawaba meelaan u qaxaynay, maalinta ka dambe gobol kaleaan u qaxaynay, maalinta kale xaafad kaleaan u qaxaynay, dalkiina kama inaan bixin, haybadiina markaa way naga maqnay. Dalkaaga waxaad haybad ku dhex leedahay Marka qawaaniinta iyo nidaamka iyo kala dambayntu markay ka shaqaynayaan oo dadkoo dhammi ay aaminsan yihiin qawaaniinta, markaasaad haybad leedahay. Laakiin kan qabo qawaaniintu inay dadka maxaa lama kala tabar badna, lamana kala xoog badna, waxna lama kala aha, waxbaa la isku yahay. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxbay isku yihiin, waxba ma kala ahaa karaan. Mid guulayso mid kalena guuldarraysta ma dhici karto. In mid karaamo iyo sharaf iyo cizi iyo haybad uu lahaado, mid kalena uu dulli ahaadana ma dhici karto ayadana. Soomaaliya naga dhexaysa, Soomaaliyadaasaan fiicnaynaynaa, inta dhexdeeda ku jirto dhanna way fiican tahay. Muwaadiniinteeda way fiicnaanayaan, madaxdeeda way fiicnaanayaan, shirkadaheeda iyo ganacsigeedu wuu fiicnaanayaa, wax walba way fiicnaanayaan. Soomaaliya waa fiican tahay haddii la yidhaahdo oo aan u helno sifaha Soomaaliya, haddii aan u helno gaarsiino oo hadda waddadeena aan ku taagannahay, wax kasta oo Soomaaliya ka dhex jirana way fiicnaanayaan. Xikmaddii ahayday waxa hooyada u roon ayaa cunuga uurka ku jirana u roon, wixii Soomaaliya u roonaa dhammaanteen noo wada roon. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka Soomaaliyadaas aan kala bogsoon karin oo aan kala kori karin oo aan sharaf kala yeelan karin ee duntu isugu xidhan tahay waaye qof walba marka inaa aniga kaligay inaan sharaf yeesho, heybad yeesho, aan ku mashquulahay macno badan ma samaynayso, ma yeelan karin. Haddii dalkani uu xun yahay, aniguna madaxweyne xumaan ahaanayaa, caalamka hortiisaan ku ahaanayaa, dadka kale hortiisa iyo dowladaha kale hortoodaan ku ahaanaya. Haddii dalkani uu dal fiican oo weyn oo karaamo leh oo macnole uu yahayna, intaas unbaan aniguna muxuu ahay noqonaya. Idinkana sidoo kale tihiin. Bannaanka haddaad u dhoofto, arboorada caalamigaa tagtid, adoo saf ku jirtid, marka inta lagu fiiriyo Soomaaliya intaa lagu soo dhaw Soomaaliya maanta haa gooni uga bax safka lagu yiraahdo, markaasaad garanay wax kaa hadlaysa. Dadka kalena safka ay ku jiraan oo qof walba baasboorka jug inta loogu sii hor usii soconaya, adigana qol halkaan inta lagu geeyo tomay laba su'aal loogu geeyo. Aan ka tirno dalkeenna ceebta aanu lahayn laakiin lagu tiray. Dalkii qaxootiga ugu badan adduunka leh, dalka argagixisada leh, dalka burcadbadeedka leh, dalka dadkiisa ay majaacada iyo baahida u dhintaan, iyo intii kaloo lagu dari karo xumaan oo sifooyin oo dhan. Dalkeennu ma laha cid naga qanisan adduunka maanta ma joogto. Haddii la tilmaamo maxaa qani lagu noqdaa la yidhaaha la tiriyo, waxaas la tiriyo dhammaan leenahay. Beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay, khayraad dhulka ka hooseeyaan leenahay, dad maxaan ku isku diinahaan leenahay, dad isku fir ah oo isku meel ka soo jeeda, waxa oo qaninimada iyo wanaagga lagu sifeeyo dhammaan leenahay. Haddana maxaa dhacay? Waxaana loogu bedelay waxaasoo dhan inay xumo yihiin. Inaan isku firnahay oo aan hal fir ka soo jeedno Soomaali la yidhaahdo dhibaana looga dhigay. Waxaana la yidhi reer qurac iyo reer qansax iyo reer maxaan ku rahdaay magaciisiyaa kala tihiin. Inaan 100% muslimiin nahay oo sunniyiin nahayna waxaa la yidhi maya ee aale hebel iyo alhebel iyo alhebel iyo alhebel aa kala tihiin. Wax kasta oo na midaynayay waxaana loogu bedelay waxna qaybinaya. Dadkeenna waxaan u baahannahay intaas inaan garanno bes. Diintu waana midaysaa. Wax midaysan qabiil nooma kala saarto, midab nooma kala saarto, gobol nooma kala saarto. Masaajidkaan isla aadnaa, cibaadadaan isla samaynaa, ayadaan muxuu wada dhowrnaa, kutubkaas halkaas kutuba qur-aankaan wada akhrisanaa, isagaan ku dhaaranaa. Waana midaysaa, waa mideeye, diintu waa mideeye. Soomaali inaan nahay oo aan isku firkaa iyo faraca aan nahay oo aan af Soomaali ku wada hadlayno, oo kan 1000 kilomitir ka xagga ka yimiday iyo kan 1000 kilomitir ka xagga ka yimiday xagga haddii soo wada istaaga aadan kala garanayn Soomaali inay yihiin aad u garanaysaa, laakiin inuu reer qurac yahay inuu reer qansax yahay uma garan kartid. Waa laga yaabaa markuu hadlay inuu yiraa inaad tirahdid gobol hebel Iyo dhinacaas Soomaaliya uu ka yimid, koonfur, waqooyi, bari, dhinacaasuu ka yimid inaad tiraahdo waa laga yaabaa. Adduunyadoo dhammaana nala qabto taas, annaga bis maaha, duniyadoo dhammaa nala qabto. Marka waxaan rabnaa boorka inaan ka jafno oo sifooyinka xuxunka ahee lagu tirayna aan ka tirno magaca Soomaalinimada. Waxa keliya ee aan uga tiri karnaana waa dowladnimo. Dowladnimaduna waa dhaqanka suuban ee muxuu ahaaye la garanayo oo qofka bini aadamka wax asaga u fiican oo dhan waa dowladnimo. Isagu haddaad weydiiso maxaa jecesha, amnigaan rabaa, horumaraan rabaa, iskuulaan rabaa, caafimaadaan rabaa, biyo muxuu ahay nadiifoon cabaan rabaa, sharaf inaan adduunyada ku noolaado meel walba ku maraan rabaa. Waxaasoo dhan markaa isku soo urursidna halka meelay ku midaysan yihiin ay yaallaan waa dowladnimo. Dowladnimada ha laga shaqeeyo, dowladnimada ha la horumariyo. Waxa ugu horreeya dowladnimada horumarinaya waa booliiska. Marka aad iyo aad ayaan mar kale taliska booliiska, taliyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo hogaamada iyo guud ahaan yaan ugu bogaadinaya uguna ammaanayaa go'aanka ah in ay maxaanku idhaahdaye waxay qabsan, waxaan annagu Soomaali haddaan qabsan karno inaan qabsan, waa qabsan karno. Curriculum inaan develop garaysano, curriculumkaas intiisa badan waxaan kari karno oo muxuu ahaay waxa waaye farsamooyin iyo xeelado gaargaar ahoo dadkii yaqiinay ay ama naga tageen ama naga waa laga yaabaa inaan u baahano nalaga kaalmo. Laakiin qawaaniinta dalkeenna inaan askarta barno dhahno waxa kuu bannaan askari booliis haddaad tahay waa waxaan, waxa kaa reebanna waa waxaan, qofka muwaadinkaa xaqaanuu leeyahay, qofka muwaadinkaa waajibkaanuu leeyahay, ku ilaali kana ilaali inaan dhahnaay ma garanayo sababta aan u kari karin. Waa kari karnaa waana waa mahadsantihiin aad iyo aad. Booliisku waa saas, nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta. Marka waxaan rabnaa booliiska annaga waxaan qabsan karna inaan qabsanno, tababaradeenna aasaasanno, dhisanno, takhasusaad gaara iyo xeelado gaara haddaan u baahannahay aan dibad u dirsanno, aan khubaro u yeeranno. Adduunyadu markaas waa laakiin halkaan aan fadhiyaa gacmaha isu kay saaran, kaale wax ii qabo, qof wax kuu qabo ciya ayaa loo cili dhaamiyaa. Haddaad meel dhaawacdo ama meel taalo aad shib tahay lagu soo urumaayo, laakiin haddaad qayliso dhawaaqdo, war meeshaan qofaa ka dhawaaqayaa laleeya, waa lagugu soo leexanayaa. Annagu marka aan dhawaaqno, aan soconno, aan wax qabsanno, si adduunyadu ay noogu soo gurmato, noogu timaado gurmadkeedu wax noogu tiro. 25 sano adduunyada waa nala joogtaa, maray naga maqan tahay malaha. Haddana wax qaba balaayiin dollar, billions dollar ayaa dalkan ku baxdaa la yidhaha xisaabaadka marka la keeno, haddana waxba kama aragno. Sababta keliya ee u sabab ma aha adduunyadan aan nagu kor qaraabata iyo xaggaa nalagu waxeeya iyo maya, ma ahan. Annagaa wax qabsan weyne, waxaan qabsan karnaan qabsan weyne, waxaan qabsan karnana cid kale nooma qaban karto. Waxaan qabsan karnaa annaga cid kale. Waad garanaysaan saraakiisha khaasatan weli waad joogtaan oo ciidamadoo dhan leh, military iyo booliis leh, meeqa kun oo askari oo Soomaali ah ayaa lasoo tababaray 10kii sano lasoo dhaafay oo dibadda lagu soo tababaray. Xaggee jiraan? Aawe, aawe, xaggee jiraan? Hal sabab waaye. Waxa kaloo dhan baasadaa lagu yareed iyo dhaqaalaa loo waayey iyo kan waxaas dhan waa cudurdaaro iska rakiis oo yaryar waay. Hal sabab annagu ma lahayn, tababarkiisana ma lahayn, caqiidada askarinimo ee maskaxdiisa lasoo geliyana ma lahayn, annagu ma lahayn. Isaguna wuu aaminsan yahay inaan askariga lasoo tababara laftiisa wuxuu aaminsan yahay inaan annaga lahayn. Laakiin magaa annaga aan isleenahay oo oraahda iyo baraarujiska iyo heesaha hadda la qaadayay aan isu qaadno, cawo iyo maalin isu sheegno oo aan nidhaahno waxa noo yaal waa ee kow, lama, saddex waaye shaqada noo taalle, isku celcelina, isku celcelina, maskaxdeena gelino, qawaaniintaan lahaanaynaa, shaqada boolisnimaan lahaanaynaa, dalkana waa lahaanaynaa, dowladnimadana waa lahaanaynaa. Haddii kale hore usii soconaynaa. Waa hubaa maalintaad soo xeroonayseen tirada aad hadda tihiin inaadan ahaynina. Booliis waaye, iska tag adiga meesha muxuu ahay labadoo bir haddaad soo joogto nambarka soo heshid kabacdi muxuu ahay kista yarkaa oo mushaarkaaga waa iska qaadanay, waana muxuu ahay adeer Jaamac iyo adeer Calis oo meesha joogay, waana iska sii seexanay, waa iska sii soconay. Dhaqankaas waa dhammaaday.
Macno ma lihid. Qof danii ah oo xaqiir ah oo yacni durisku noola ah oo dadka iyo maxaan ku dhaha dhiiggooda jaqo ku noolaad naqanay haddaadan shaqaysanayno. Intaad dhididid ka bacdi waxa yara kusoo galaya dhididkaaga aanay kugu soo gelin. Bisha aakhirkeedaan iska imaanaha hankista yartaahoo islaanta muxuu ahay abootacaasha ahe suuqa yaanyada ku gada laga soo qaadayaan qaadana, iyo rubaca sokortaa dukaanka ay ka gadata cashuurtii saarneen yaan qaadana, waana iska baxa. Maya, macquul maaha haddii.